Insha Allah waxaa noo ballana inaad deegaankeena xoreysano. Waxaa ogaatiin wax walba inaad deegaankeena xoreysanay nooga xiran tahay. Sidoo kalena waxaa la rabaa macawiisleyda in deegaanka aad loogu abaabulo. Qaraabo, waa idin salaamay. Culays badanaa deegaanka ka jiro. Anaga hadda koraa meeshaan imaaday, adeer Cumar Abuukar kamid dadka meesha igu soo dhaweeyey. Anagoo hay'ad u shaqeeyeyno magaaladan waxaan ugu qabsaday culaysyo badan oo hadda habeenaan nagu soo weerar, xataa dad nala socdayna nagu ku dhintay, dad nala socdayna ku dhaawacmeen. Hadda culayska culaysyo lamida taagan. Ilaahay horta culayska deegaankan ka dul qaado. Sidoo kale dadka walaalahan waxay ku fiican yihiin inay gacmaha isqabsadaan. Dadka idin yimid oo horta shaqeynayan, qof hadda gurigeeda gooni kama shaqeeyaysa ma jirto. Dan guud oo caam oo qaraabadan wada leeyihin laga wada shaqeynaa. Dadka idin yimidna inaad ku kaalmaysiinoo kala shaqaysiinaa la rabaa. Markii dan guud la helaa dan gaari maaha. Hadda cidda shala food ma haysan, maanta foodaa haysanaa. Fooddaas in lasii haayane baadiye ka falmataa dadka joogo. Hadda dhul kale oo islaameed xoreeyana lama dhihin. Dad guddiyaa lasoo diray. Guddiga waxay matalayaan Cabdilla Caroone matalayaan. Hadday ayaga fashilmaanna Cabdilla Caroon waa fashilmay, hadday guuleystaanna Cabdilla Caroon waa guuleystay. Haddii inaad la shaqaysiina adinkana laydinka rabaa oo ku kaalmaysiin shaqadooda. Sidoo kalena waxaa la rabaa macawiisleyda in deegaanka aad loogu abaabulo. Waxaa ogaatiin hadda waxaa laga yaabaa inaan isla leenahay Cabdilla Caroone dowladda wax badan kuma haysto. Insha Allahu tacaala xaqa ka maqanne waa helay. Madaxweynihiina wuxuu ballan qaaday inuu Cabdilla Caroone il gaara markaan ku fiirinayo. Hadda deegaankeena haddaa wax ka ceeshana kadib aa dowladnimo wax helaynaa, dad sharfanna naqanaynaa. Waa mahadsantihiin qaraaboy. Waxaa la rabaa inaan gacmaha isqabsanno. Nin walaalkiis horta daba taaganna meel kale gaari maa. Walaal marka isnacebna wixiisa waxaa leh kuwo kalaa leh, kuwo kaloo isjecela iska leh. Marka dad walaalaa oo qaraabaa oo gacmaha ishaysano oo danta guud ka shaqeynayn aan naqano. Waxaa ogaatiinne haddaa arrimaha bulshada ka hormarno oo deegaankeena difaacano oo aan maanta waxuu ahay annaga waa ka shaqey karnaa, caafimaad fiican helno, waxbarasho helno, tan siyaasaddan waa imaane. Marka aan wada shaqayno, aan isgarabsanno, wax idin soo gaaro wax ma ahan. Insha Allahna wax ka badan oo ka waaweyn aa imaan doono insha Allah. Waxaa noo ballana inaad deegaankeena xoreysano. Waxaa ogaatiin wax walba inaad deegaankeena xoreysanay nooga xiran tahay. Haddii maanta wuxuu ahay Xaaji Cali la dhex yimaado oo godad laga dhex qoto oo Shabaab soo dhex dego, guryahan iyo hantidan ma sii aali kartaa meesha? Waa la duqe, in la duqeeyo la baabi'a imaaysa dhow. Inay marka hore noo imaano horta waxayna aan difaacanaa la rabaa. Keliya waxaa naga maqan bis inaan tawfiiqsano, aan isku calool noqono. Haddaan isku calool noqono, culeyska naga wareega. Waa mahadsantihiin.